Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha dalkeena ayaa waxaa si xawli kaga socda diiwaangelinta codbixiyayaasha, kuwaas u diyaargaroobaya doorashooyinka qof iyo cod ee dalka u jihaystay garwadana ka tahay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo horey ay diiwaangelinta dadweynaha u daahfureen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdikariin Axmed Xasan, oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano, senataro iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa subax kasta safaf dheerdheer ugu jira isdiiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana magaaladan ay ka mid noqonaysaa magaalooyinka sanadkan laga jaangooyo hanaanka guud ee doorashooyinka dalka iyo sidoo kale mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed. Duqii hore ee degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Xirsi Yuusuf Barre, haddana ah wasiirka beeraha iyo waraabka, oo ay weheliyaan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug, oo iska diiwaangeliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada in ay iska diiwaangeliyaan goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha si ay qayb kaga noqdaan kumanaanka qof ee jaangoynaya mustaqbalka iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada shaqeynaysa, runtii aad mahadsantihiin. Dadkana waxaan ku baraarujinaynaa inay isdiiwaan geliyaan, inay codkooda dhiibtaan, inay cidday rabaan doortaan, ayagay dani ugu jirtaa. Waxaan leenahay soo baxa. Meesha waxa kaloo ku jira mujtamaca reer Gaalkacyo wax badan bayna lahaydeen, waa mujtamac badan baan nahay. Waxaa la rabaa in laydinka arko tiradiina. Dadka qaatay kaararka waa lagu qiyaasaya populationka meesha ku nool. Marka waxaan leenahay reer Gaalkacyo soo baxa, codeeya. Aad iyo aad baa umahadsantiin, intaas rabaa inaan.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iyadoo socoto shaqadii bulshada iyo shacabka loogu adeegahayey, oo runtii ilaa maanta ilaa hadda aysan kala joogsi lahayn. Waxaan dareemaynaa in dadku ay dareemeen dowladnimada, dadku u dhaqaaqeen inay codkooda ay ku caanamaalaan. Waxaan rajaynayaa hadduu Alla idmo isbeddel qurux badan iyo doorashooyin qurux badan inay ka dhici doonaan dhammaan Soomaaliya, khaasatan gobolka Mudug iyo Galmudug oo dhan. Mar kale waxaan rabaa runtii inaan uga mahad celiyo howlwadeennada xaruntan jaamacadda Modern, oo runtii laga wado si dardar leh, xoog leh looga wado diiwaangelinta codbixiyaasha, oo runtii har iyo habeen u taagan. Maraan la sheekaystay guddiga waxay ii sheegeen in muddada diiwaangelintu wax yar ay ka dhiman tahay. Marka waxaan rabaa halkan inaan baaq uga soo jeediyo shacabweynaha degmada Gaalkacyo iyo hareeraheeda in ay iska diiwaangeliyaan xarumaha loogu talagalay ama loo asteeyey inay qof walba uu tago. Maantay fursad ayaad haysataa, fursaddan fursad la mida waxaa heshaa waa 10 sano kadib. Marka adoo heli kara sanadkan 2025 dhammaadkiisa inaad noqotin muwaadin si saxa qofkuu rabo u soo saarata, si saxara oo cidduu rabo u dhali maaragtay uu codkiisa u siiyo, ha ka harin.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka,